Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland ay halkaasi ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. War qoraal ah lagu baahiyey baraha bulshada ee warbaahinta maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in deegaanada Harboole iyo Weelmiro oo u dhow deegaanka Afmadow iyo weliba Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ay ka socdaan howlgallo lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab laguna saarayo deegaanadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Jubbada Hoose. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qorshe u yahay in ciidanka dowladda Soomaaliya in toddobaadkan ay qabsadaan deegaanka Xagar iyo weliba Jamaame ee hoostaga Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ujeedka howlgalkan saaka u yahay inay gacanta ku dhigaan deegaano muhiim ah oo hadda ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Inta badan gobollada dalka ayaa xilligan ka socda howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in dalka uu ka bilaabi doono wejiga labaad dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Galmudug ayaa xilligan ka socda abaabulkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi qayb ka ah diyaaradaha dagaalka ee dowladaha taageeraha Soomaaliya, waxaana inta badan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay xilligan diyaar u tahay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhan ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya.